وكفى. سمع الله لمن دعا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وطاب شاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanayaa anigoo magaciisa qaaliga ah ku baryayo inuu hadalkeenna ka maaragtay sadaadka iyo sugnaanta ku sugo, qallooca iyo maaragtay dhinaca xunna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka ilaaliyo, nagana yeelin lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Bal waxaan leeyahay: in uriidu ila alislaaxa ma stadact wamaa tawfiiqi ila billah wama uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu. Kelima cadiima ayuu Sheekh Talaal, ilaah khayra siiye ustaadkeena, ilaaha barakeeyo, uu u dooray cinwaan gaal iyo muslimba lama huraan tahay meeshaas in loo noqonayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noo sii baaqay oo uu noo sii degay tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna Rabbi tabaaraka wa tacaala noogu digay ee uu noogu baaqay inaynu u diyaargarowno maalinkaas cadiimka ah. Qofka adduunka maalin buu ku soo biiray, yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Ficlan kelimadaas uu Ilaahay subxana wataala nabigiisa ku dhawaaqay. Haddana saas wey, maalin baad dhalatay, maalin baad dhimanaysaa, maalinna waa lagu soo saaraya. Maalinka adduunkan kusoo biiraysay dhalanaysay, waalidaa labadii ku dhashay waa faraxsanaayeen. Hooyo waxay leedahay: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar baa i dhalatay." Farxad bay maaragtay. Waxaa laga yaaba inaad curadii ahayd, kii labaad, kii saddexaad, wa ahlu jar. Kadalik wiil baa i dhashay, yowm suruur, maalin farxad leh, aad loo riyaaqay ahayd, waa maalinkan aad dhalanaysa. Laakiin adduunkan maalinkan kusoo biiraynay, maada kuna? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wax la sheega maadan ahayn, adiga oo qaawan, madheerta kaa daba laalaado, qaylinaayo, cabaadaayo, ogeyn wax kaa horeeyo, meel yaroo nidaamsana ku jirto, waa lagaa soo saaray. Ila ayn? Ila addunya addanii'a alrakhiisa alatii laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Waxa u soo dhaqaaqday ee u soo baxday adduunyo raqiis ah, aana waxbana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa aanan qiimo ka lahayn, bal black and white, waa xarash waxay dhihi jireen, waa madax iyo xarash, qofku uusan garan muxuu kala kulmi doonaa. Waxaad ka mid noqonaysaa faama aladiina suciduu fi ljannati, waxaad ka mid noqonaysaa kuwii hoogay oo naarta iyo xaggaa looga dhawaaqay. Waxaad ka mid tahay kuwa maaragtay faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih miyaa tahay, ama waxaa tahay wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri laa axadun yacrif. Qof garanayo male, qof walbo ma garanayo. Laakiin maxaa la yidhi? Wattaquu yowman turjacuuna, ka baqa maalin aad xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala u laabanaysaan. War maalinkaas ilaali. Faman yacmal min asaalixaati, qofkii camal saalixa la yimaada ee maalinkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala badbaadiyaay, falaa yakhaafu dulman walaa cabsi kama horayso, waa degan yahay. Bishaaro min almalaa'ika, malaa'ika biidu lwujuuh, wejiyadu ifayaan ayaa qofkiiba inta uu markuu adduunkan ka baxay u bishaaranayso. Laa takhaafu walaa taxzanuu Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ayagiiba qof way usii baaqaysaa malaa'igta, laakiin yaa tuura dadkaas loo baaqaayo ee habaqina, he cabsanina, hawalwelna leeyahay, man hum? Waa kuwe? Waa kuwii markay adduunkan joogeen rabbuna Allah. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Kuwaa weeyaan. قالوا ربنا الله، إله تبارك وتعالى هو ربنا الذي نعبده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. Ilaahaas ilaah kale ma jiro. Laa lanaa rabban siwaaka nas'aluhu ya Allah. Ilaahgayow, cid kale oo wax weydiisana ma jirto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kuwaas istiqaama oo ah luzuum ilay daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qofka ku sugnaaday, kuwaas markay ka baxayaan meesha tan daartan, marka uu imaanayay uusan ogeyn wuxuu kala kulmaayo, bishaara ayaa ka horeyso. Laakiin qofkaas waa qofkee? Waa qofkii soo shaqaystay. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Ya markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ayadaas dad sii akhrisid, waxaa la yidhi waqad khaaba man xamala dulma. Meesha u socdo maxalu shaahidku waa kana. Waqad heex waxaa ku jirta meeshaas dhaar. Waxaa ma aragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiiqa ah, culamada mufasiriinta waxay jireen waxaa xaqiiqa ah waxaa hoogay qofkii dulmi sitaay, dulmi xambaarsan. Maxaa laga wadaa? Adduunkan buu wax kusoo dulmiyey, wax kusoo dhacay, naftiisuu dulmiyey. Faman adlama miman dalama, yaa ka dulmi badan qofku naftiisa dulminayo? Ya dadku waa saddex mid: faminhum daalimun linafsih, waminhum muqtasid, waminhum saabiqun bilkhayraat. Saddexdaasa loo kala baxaya mu'miniinta xitaa. Marka naftiisa midka dulminayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo adduunkan og waxa loo keenay, maqsadka iyo ma'rabka iyo waxa u joogo og, laakiin waraa'a dahrihi ka tuuray, ee salaadii aanan ku fiicnayn, ee aanan soonka ku fiicnayn, ee aan zakada bixinteeda ku fiicnayn, ee aan afkiisa laga amaan helin, ee aanan gacantiisa laga amaan helin, ee aan dadkii waxuu doono kula dhaqmaayo, hee waxaa weeye waqad khaaba man xamala dulma buu soo gelaya. Amaa midkaan ka sheekeynaynay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaa, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanayay, waa loo bishaaraynaya: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaad ku bishaaraysataan jannadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala idiin ballan qaaday. Wa ana Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahayna ballanta kama baxo tabaaraka wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi xadiitha, waman asdaqu min Allahi qiila. Laa wallah, cid ka run badan Ilahay tabaaraka wa tacaala ma jirto. Walaalayaal, ayaamuhu waa fara badan yihiin. Maalinkaas Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow waxaan kugu weydiisanaa magacyada qaaliga ah, kuwa hoogay ha naga dhigin ee markay adduunkan ka baxayaan calaacalka kaga baxo. Ilaah waxaa nugu dartaa kuwa markay adduunkan ka baxayaan oo anta raadin canhum aad oofsataa adigoo raalli ka ah, adigoo raalli ka ah. Lianna Ilaahay xaggiisa waa loo noqon. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waa loo noqon, laa shaka walaa rayba, shakina kuma jiro, maaragtay laalaabna kuma jiro. Walaa yakhtalifu fiihi ithnaan, labana iskuma khilaafsana maalinkaas marka cadiimka ah. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi thumma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum, bal fiir aayadda aakhirkeeda, wahum laa yudlamuun. Ilahina tabaaraka wa tacala cidna ma dulminaya jala wacala. Ya Ilahay tabaaraka wa tacaala cid uu dulminayo ma lahan jala wacala. Kii walba wuxuu la yimid buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku abaalmarinaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Walaalayaal, maalinkaas wallahi waa maalin cadiima. Yowma tabyadu wujuuh wataswadu wujuuh, yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaam Wanuzila almalaa'iku tanziila, yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, yowma yaquulu qur-aanku ku soo celceliyey yowm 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 yowm, maalin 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 maalin, 50,000 sana ay noqonayso. Ka waran aniga adigaba hadda wax yar waxaan idinka codsanaya walaalaha hadda i maqlaayo ee hadalkayga uu gaarayo, bliis adoona meel kala fiirinin, daqaa'iqdan aan wada hadlayno bal xoogaa yar attention maskaxda isoo raaci. Wax baan tasawurinaynaa. Tasawur adiga oo caawa ti Alla kugu timid, berrina qabriga laguu qaaday, meel cidlo ah, firaash kaa horreyn, sariir kaa horreyn, adigoo guriga hadda quruxda badan iyo meesha aad ku jirtay lagaa qaaday ilaa makaan meel aanan xaaladeeda garanayn, cidhiiri ah, diiq ah, xaalaada isay noqon doonta la garanayn. Waa meeshuu dhihi jiray saxaabigii jaliilka ah radia Allahu tacaala canhu ardaah, Unays Anas binu Malik radia Allahu tacaala canhu ardaah, ee ay dhashay Arrumaysaa bintu Milxaan radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, hooyadii qaaliga ahayd. Waa meeshuu dhihi jiray: akhaaf, waxaan ka baqaa, awalu laylatin abiitu fiiha alqabr, awalu laylatin abiitu fiiha alqabr, habeenka igu horreeyan qabriga gelay aadaan looga baqaa, wa sabiixiyatuhaa, subaxeedan ay qiyaamaha tahay. Walaashayda i dhegaysanayso, walaalkayga qaaliga ee maqlayo, habeenkaas qabriga lagu dhigo ee asxaabta kaa soo yaacdo, ee walaalaha kaa soo tagaan, dadkii kaa soo wada yaacaan, ee lagu yidhaahdo haadaa yowmuka, maanta waa maalinkaagii qabriga kuu bilowday, barsakha kuu bilowday, xaalkaaga muxuu noqon? Waxaad noqonaysaa kuwii la yidhi fafrishuu lahu ama fafrishuu lahum firaasha firaasha min aljanna, oo firaash jannada looga soo qaaday, oo Ilaahay subxaanahu watacala xaggiisa laga soo dhoweeyey, oo maaragtay wehel fiican loo keenay. Mise xaalkaaga wuxuu noqon doonaa, ciyaadan billaah, waxa Ilaahay ka magangelna weeye, markaas inay ma aragtay qabriga intii labada feeraha isu kaa dhaaf, xaalad cariiri aad geshid, aad walwal iyo shalayto kuu bilaabato, laytanii kuntu turaaba, alla maxaan ciid iskaga ahaan waaye, alla maxay tahay waxaan dhex galay, alla shallaytadii maxaan salaada subax in ka seexan jiray, ee markaan soo kac iska tukan jiray, ee musalsalka iyo aflaamta iyo Facebooka iyo Twitterka iyo Telegramka waxyaalaha intaan ku mashquula iska daawo, kan daawo, filinkaa daawo, kan ka bax, YouTubekan fiiri, kilibkan dhegeyso, kan gudub gudub. Ilaahu salaadii aan saa oga seexday, Ilaahu haddaan usoo kici lahaa xaalkayga muxuu noqon lahaa? Ilaahu maalinkaas haddaan qur-aankaaga la saaxiibi lahaa, yaa aan maalinkii qur-aan yar iska akhrisan lahaa, qur-aankan laga hijrooday, Allah hal haddaan tasbiixdaas iyo taxmiiddaas iyo tahliisha la imaan lahaa, Allah haddaan saa samayn lahaa. Waxaasoo dhan saysa u dhicin, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, in waxa la maarta la daweeyo, in laga hortagaa fiican. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo diray digaa. Yaa war Ilaahay ka baqa, wattaquu, war ka cabsada maalin xag Ilaahay loo noqonay. Kelimadan keliya ciwaanka walaalkay noo door, jazahu Allahu khayr jazaa, ayaa waxayba tahay notice, ogeysiis, iclaan. War maalinkaas ka baq. Nin kuu digay kuma dilin bay tirahaa Soomaalidu. Nin kuu digay kuma dilin. Haddii lagu yidhaahdo halkaas meesha ku socotid, waddadaas, highwaygaas dad badan baa baabuur kula qallimay, buundadaas way go'aysaa, ayaa ha gelin, is ilaaliyo, isdhowr wey. Halkaas ha marin, is ilaaliyo, isdhowr wey. Ilaahay tabaaraka watacaala waa uu noo sibaaq. Maalinkaas ka cabsada. Maalinka hooyada, hooyooyinka hadda dhegaysanaya ee uurka soo qaaday ee uu caloosha 9 bilood ku soo siday way dareemi karaan. 9 bilood ilmo ah soo siday oo maalinkaad foolinaysa cirbad kabaabisa lagugu dhuftay, fool jajabis aa u soo martay, uu soo dhibaatootay, dhibkaas kuu soo gaaray. Ilaah baan kugu dhaariyey, ka waran ilmaha noocaasa adiga oo dhigay aadan ka warqabin, dhatoq ka soconays, ilmihii ay ciroobayaan yaraa. Yaa ma cirada maxaa keena? Fikir baa keena. Nabigu asaga waxaa ciraysay Yahuud iyo Qaarica iyo Alxaaqa. Maxaa sababay? Waxaa sabab u ah xaaladda aan ku maaratay aan ghaafiliinta ka nahay. Maxaa sababay? Xaalka siduu yahay iyo sida naga horrayso. Warabbulkacba, wax iga dhaarnaa caawo ma lahan. Ahlulqubuuri, dadka caawa qabriga ku jiro, aabbayaasheen, walaalaheen, Eedayaasheen, ayooyinkeen haddii dib loo soo celin lahaa, salaad iyo soon iyo qur'aan akhris iyo tasbiix iyo alla u dhowaansho iyo kelimatu tayiba iyo hadal cantarabaqasha, dhammaan waxay ka wada carar lahaayeen, lianna waxbay soo arkeen. Faidaa maata alinsaanu qad qaamat qiyaamatuhu. Qofku mar haddayba naftu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baxdana, qiyaamihiisa meesha uga bilowdayba. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa anuu halkan kaga faa'iidaysanaya kelimadeyda, fitanka maanta ka socdo social mediaha, maalinkaas qof walba waxbaa loo qoraya. Hadday adigu kuu sahlan tahay, kuuna fudud tahay, wakhtigaagana aad gelisay, macnaheedu maaha inaa idin leeyahay Facebook ka carara oo Twitter ka carara, walibaad X baa la yidhahdaa, oo waxaasoo dhan ka dheeraada. La, waxaan ka wada aniga idin lahdaa ku jiro, laakiin waxaan ka wadaa billaahi calaykum, walaalayaal, aan isxisaabino, aan isweydiinno, war waxaan, war waxa kan, war xaaladan maxaa ka dambeeyo? Wakhtigayga miyaan geliyey? Waxaa dhacday qolo ayakoo salaadii taagan tahay ay dheheen maanta may ahaa laba kooxoo khatara ciyaarayso. Maqribkii baa kaga tegey, casarkii baa lasoo gala, casar lama tukan, maqrib baa kaga tegey, ceshihii baa kaga tegey. Maalinka dambaa nimankan imtixaanan ee shayaadiinta ah ayaa isku qarxiyeen ciyaarta waxay marka ugu dambaysa. Haye, halkaasaa la fadhiyey. Maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulantay marka? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Laa wallah, Ilahay xaggiisa loo noqonaya walaalayaal. Ilahay waxyaalaha la weydiisto waxaa ka mid ah xusnu lkhaatima, inuu khaatimad Ilahay khayr kugu khatimo. Dadkii horena ku ducaysan jireen, Ilaah waxay dhihi jireen gafkeenna iyo geeridan ha kulmin. Wallahi waa duca qaali ah. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa gafkeenna iyo geeridan ha kulmin. Waxaa xun adigoo xumaan ku jiro, waxaa xun adigoo xataa fiiri. Waxaan dhowr jeerna meelo badan ka sheegay, waxaad ashargaranaysid xataa iska fiiri. Aniga waxaa laga yaabaa iyo adiga iyo waxa aan simbal u malays intaad sheergaraysa wax xumaana oo laga yaabo adigoo qabrigaada ku jiro in lagu xisaabinayo kuuna socoto. Maxaa yeele qof allaale oo Facebook ama meel un kugula lahaa, friends kula ahaa, automatically way gaareen. Yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Naag fanaanadoo boodboodayso oo isluxayso ayaad dhac ka siisay, sheer baad ugu dhufatay. Qof saan sameynay, mid qabiil caynayd u taabatay botonkii, ku kaloo saane. Wax aad sheergaranaysa iska fiiri. Waxaa comment xataa comment waxaa ka bixin iska fiirso. Commentiga markaa ka bixis inta asxaab kulaha wad arkayso. Yaa sabab u ahaa? Anta, adigaa mas'uuliyadda ku saaranta, adigaa ku jiro. Commentigaaga gacmahada ka laabo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu. Gacmahada hadli doona maalinta qiyaamaha. Way hadlayaan gacmahan, gacmihii baa hadlayo, waxay qoreen bay sheegayaan. Haye, ya bilaahi calaykum, waxaasoo dhan waa inaan ka baqno oo qofka is ilaaliyo. Aniga waxaan haddaad bal wax sheergaranaysa, khayr sheergaree. Haddaad wax comment ka bixinaysa, comment fiican ka bixi, wax khayr ku jiro. Laakiin haddii ay noqoto qofku dameero dhaan raacdo, waxay Soomaalidu tiraahdo, oo meeshii loo socdo aan u soconno, xumaantii aan iska qaadanno, waxa weeye qofkii xaalad khatiiru gala. Waxaad arkaysaa isla hadda Telegramka, anigu wallahi alcadiim si fiican uma aqaano, laakiin akhbaarta naga soo gaarayso wax wanaagsan ma aha. Qola guruub qol bay furanayaan, maanta dhan dad baa la saaran yahay, maanta dhan qof baa wax laga sheegaya, maanta dhan keeda wa keeda wax baa laga hadlaya. Qolana khayr, hadda annaga khayrkaas kuma jirno, qola xaaraan iyo maarata wax xumaan u saaranta. Maxaa looga badbaadi karaa? Saddex arrin baa looga badbaadi karaa, oo maxay tahay? Qofka inuu ka fakiro famaada bacda almowt. Saddexdan qof soo dhaweyso, war geeri haddaan inta horta maxaa iga dambeeyo? Haddii intii Alla igu timaado, maxaa iga dambeeya? Xaalkayga soo noqonaya, waxaan ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay raalli ka ahaa, mise waxaan ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay raalli ka ahayn? Hor su'aashaas weydiiye. Thaaniyan, dhagahayga waxa ku dhacayo, dhagahan adaa mas'uulka ah. Meesha wax ku dhagaysanaysid waa inaad taqaanid. Meeshaa dhagtaada geenaysid, adiga meel fiican gee. Waxyaalaha lagu badbaado waa. Waxaa kaloo walaalayaal lagu badbaadaa oo aan dhihi karaa shartan maanta dunida saamaysay lagu badbaadi karaa, oo aan cinwaankayga dhex gashtay isagoo qaybaha dambe niqaadka iyo bointiyada aan rabo aayadda iyo waxa aayadii aan ugu talagalay aan gadaal ka soo qaadan doono, waxaan dhex gelinaya. Waayo mar walbo mar haddii muxaadaro adoo jeedinayo, haddana waa inaad mararka qaarkood waaqici noqotid oo meesha hadalkaada ku dhacayo meelaha kale la gaari karo.
Ma aha sida wadaadadii hore, Ilahay khayr ha noo siiye, ee khudbada ayadoo kitaab ku qoran tahay, khudbadii kitaabkii laga yaabo shiikh tu shiikh tu shiikh, shiikha laga soo gaaro, intuu soo qaato shiikaas khudbada maalinkaas uu iska akhriyay waxa warqadda ku qoran kitaabkan, xagga berina haddana meesha laga qaado. Maya, waa in mawduuca markaa taagana wax dhex gelisid, hadalka meesha u dhacaya la isla fahmo. Walaalayaal, maadaama aan saddexda qodob lagu bado, waxay tahay inuu qofka ka fakira famaada bacda almowt, wargeeri gadaashada xalkaas soo noqonaya, dhagahaagana aad mas-uul ka tahay. Thaalithan, walaashay iyo walaalkii qaaliga ah, waktigaaga beeqaami. Waktigan waa lagu weydiinaya, waktigan waa lagula xisaabtamaya. Saacadahan meesha aad gelis iska dhex fadhid, wallaahi bilaahi tallaahi axlif, waxaan ku dhaaranaya aladii khalaqa asamaawaati alculaa, waktigaaga waa lagu weydiin. Sahla u malayn sibiq waxa daqiiqadahan kugu socdo ee aad meelaha dhex taagtaagan tahay ama xumaan ku dhex jirtid ama iskaga dhex wareegaysid. Qaar waxay ku lemaya, aniga waa iska dhegaysana, waa iska fiirina, gruubkaanaan joongaray, kan kalaan galay, waa iska fiirinaya, waa iska fiirina, waa iska fiirina. Waxaa laga yaabaa caawa inay saq dhex u gaarto. Ujeedkaa muxuu yahay? War haddaadan meesha munkarka yaalla waxbana ka qabanayn, Ilahay dartii oga carar, waacrid can aljaahiliin, jaahiliintaas kaga tag. Laakiin waa fiirina ku gashay, gruubkaana gashay, kan kalaa ka baxday, kanaa gashay, kanaa baxday, waa fiirina, waa fiirina, 110 gruub oo waa fiirina ku gashay. Marka dambe wax ka dhacay waa la ogaa maxaa ka dhacay. Haddii la sawiro gruubkaas, adigaaba dhex fadhiyaba, haye, Batuulo iyo Burhaan baa meesha dhex yaalla, markhaati bay ayakana maalinta qiyaamaha kugu noqonayaan. Ilaahayo waana dhegaysanay, muxuu noogu sheegi waay? Yaa dhagahaga waa lagu weydiin waxa ku dhacayo, indhahaga waa lagu weydiin, gacmahaadana waa lagu weydiin. Axibatii fillah, intaas dhexgelis bay ahayd kelimadeeda. Ciwaankii usoo noqonaya. Walaalayaal, maanta waa maalin, maalinkaad soo gashayna waa maalin kale. Adduunkan maalinkan kusoo biirna waa anna ka tilmaannay, laakiin maalinka adduunka aan ka baxayn ayaa waxay tahay yowmun cadiim. Waxaan rabaa qiso yaroo kooban inaan idin dhexgeliyo. Dhowr cisho ka hor intaana soo dhoofin, hadda Kenyan kala hadlaya caawa, dhowr cisho ka hor intaana soo dhoofin, maalin Arbacay ahayd, hooyo Soomaaliyeed oo sariir saaran ya oo aan qaraabanahay oo qolyihii isbitaallada ay ka quusteen, cudurkan kansarka ku dhacay. Laakiin dadka waxaan rabaa inaan kelimo yarna dhex gashto halkaas. Walaalayaal, cudur looma dhinto ee waktiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu tala dhaafamaysid. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiru, Ilahay baa sheegay. Ilaahay markaa caloosha hooyadaa ku jirtay baa la jaangooyey oo la qoray maalinkaa dhiman lahayd. Maalinkaa caloosha hooyadaa ku jirtay sida loo qoray risiqaagii iyo ajashaadii waa la isla socotaa. Hooyadaa Soomaaliyeed, wallahi waa maalinkaan soo bixiray, maalin ku xigtay ahayd, aniga oo magaalada shopping yar samaysan, isdhahay bal alaaba yar gadgado, ayaa la isoo waxay. Waxaa la yidhi, Sheekh Madow, gabadhii eedadaa ahayd, hee, qoladii GP-ga ee warqad bay noo soo direen, ay leeyihiin meeshii lagu aasi lahaa iyo waxeedii ma idiin diyaarsan yihiin, foomkaana soo buuxiya. Qofkaas laga hadlayana wahiya calaa qayd alxayaat, waa noosha. Wallaahi Ilaahay baan dartii sheegay maanta inaan idin faanaya ma aha. Hawshii aan wadaa istaajiyey, wax kale uma istaajin. Hooyadaas la murugijiyey, la walwaliyey, la walbahaariyey, lagana fiiriya maxaa lagu cabsiinayaa? Yowman turjacuuna fiihi ila, ayadana waa Qur'aan baa noo sheegay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la adiga waa kaaga dhammaatay adduunkan, waxa waa naga soo dhammaatay, daawooyin dambe kuma siinayno, halkaasaad geeri ku sugaysaa, maybe today or tomorrow or after today, after one day, 2 days. Waxaa waaye adiga qabriga isxiga waa adiga maanta haddii intaa lagu yidhahdo meeqaad naxeen. Hadda qolyaha wada Telegram ka buux, haddii qof walba intii waxa u imaadaan, hoy, okay, beri waa dhimane, qof walba telefoon waa dhigaa dhag, halkaasuu Qur'aan la fadhiisan lahaa iyo dikri iyo tasbiix. Caawa qolkan wuxuu noqon lahaa intaasuu maarad qof, lianna geeridu Ilahi wuxuu nooga qariyay xikmadda ku jirta. Fiiriya, waan soo baxay, maamadii u imid eedda ahayd, laba wadaadoo asxaabnahayna waa kaxaystay, gurigii baan galnay. Subxaana Allahi alcadiim, wejigeeda oo rabbulkacba way ka naxiyeen, isheeda intay god gashay oo god gashay oo god gashay ayaa halkaa ka muuqata. Markaan soo galay oo aan salaamay, Ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan bilaabay inaan oga sheekeeyo tafaa'ul wax la yidhahdo. Qofku inaad gelisid, aad noqoto optimistic, qof rajo inaan geliyo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka kugu deeqay. Aduu sheeko dheer oo Ilaahay i waafajiyey, aniga awooddeeda ma xeeladeydana maahayn, laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkii baan u galay inaan rajada iyo khayrka iyo u sheego. Ayadoo imaqlaysana waa dhaartay. Waxaan ku yidhi, maama, dhaarta waxay igama ahan ku dhaartii aan dembi intuu qof gale ku dhaaran lahay. Waxaan u dhaaranayaa inayna wax ay sheegayaan 000 tahay. Adigu saacadna nimankaas kuma soo hormarin. Adiga ay kula hayaan waa naga kaa soo dhammaatay. Yaa laga yaabaa inaad maanta joogto, ayakana berri. Tusaale usoo qaato masaajidka hadda aan joogno, Masjid Raxma ee magaalada Birmingham. Hee, rag nala joogay oo maamadaas qur'aan kusoo akrinay, fiiriya, qur'aan kusoo akhriyay oo ayada marka cudurkan ku dhacay lahaa waa 6 bilood, 3 bilood, 2 bilood kadib waa gudays. Maanta ayakaa ka hormar. Hebel soo mataqaan? Haa. Aniga hebel maalin wiiga hor makuu nimid marka waxa dhacayn? Haa. Qarax halkaas oo Muqdisho ka dhacayso kuma dhiman? Haa. Bishaas oo anagu wixii baan usoo qaaday. Tusaale, tusaale, hebel, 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 hebel. Aniga hadda kula hadlaya Axmed Dhagax Tuur ahna inaan kaa horray Ilaah waa run, Ilaah baa og inaan ka horray. Maamoy, horta taas xagga iska dhig. Midda kale, waxay hadda kuu sheegayaan ay ku leeyihiin waa dhimanaysaa, ma inaad dhimanayn baad ogta? Soo anigu dhiman maayo? Soo Ilaahay lama dhihin waa dhimanaysaa? Soo Ilahay laguma xukumin geerida? Ya wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur, soo maa? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan waan ka soconaa, soo maa? Aw aabbaha, aw awowga, aw hooyadaa, aw dadkaagi, kulluhum qad aqmaduu jafnayhim can hadihi dunya. Adduunkan waa laga wada yaacay, waa laga socdaa, qabri waa la wada. Waxaan waxaasoo dhan kugu sheekeynay waxay tahay murugta maamadaas maalinkaas ka muuqatay Ilaah baa garanay. Maxay ka walwalsanta marka? Marka hadalladeeda waxaa ka mid ah oo igu qasbada inaan qisa idin sheego. Hadalkaan igu tiri, waxay tiri, eedoy, dhimasho kama naxsanin oo inaan dhimana waa ogahay, laakiin marka ay dhaheen waa kaaga soo dhammaatay ayaan walaac iyo walbahaar iyo bilow iyo stress. Hal arrinna waa ka walwalsanahay tiri. Waxaan ka murugsanahay tiri, haddaan Soomaaliya ku dhiman lahaa wax dhib iguma hayseen, haye, laakiin firinjeerkan la igelinayo eedo oo barafkaas aan ku dhex jira dhowr maalin oo investigation iyo baaritaan iyo maxay u dhimatay iyo maxay ka dhimatay intaas la igu hayo ayaan aad uga walwalayaa bay tiri, aad uga walwalaya. Waxaan ku yidhi, hooyo, eedo, Ilaah ku karaameeyo, Ilaah baan afkaaga soo maray inaan kelimad ii sheegto. Waxaan ku yidhi, middaas stress kugu hayn horto, haddiiba nafta kaa baxdo waxay la mid tahay. Markaas waxaa watay biyo, caagad biyaan watay. Waxaan ku yidhi, caagadan biyaha ma wata? Haa. Haddaan biyaha ka cabo caagad maxay tahay? Waa zero. Adigu ruuxda waa lagaa qaadayaa, ruuxdu waa lagaa bixi. Firinjeerka qabow iyo dhanaan iyo kuleel iyo waxbana kugu hayn adiga. Ruuxdu waa kaa lagaa qaatay, ila samaa ayaa loo qaatay. Markaa qabriga soo dhagtaa lagugu soo celinayaa. Warba saasba uma haysan inaan meesha ku cadaabanahan umaran umaya. Midda kale waxaan ku yidhi, qof mu'min ah waa laguu digay, waxa ay sheegaan xataa iska ilow. Haddiiba tii Ilaahay adoo tawxiidkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ku xuran kuu timaadaay, raaxa iyo bishaaraad qaadanaysaa. Ruuxdaana xagga iyo samadaa loo qaadan. Aduu sheeka dhex marto. Waxaa idinkaga wada walaalayaal, qofkaas maamadaas maxay ka walwalaysaa marka? Waxay ka kurbaysan tahay oo ani aan ka korboon lahaa, oo adi aan ka korboon lahayd, ood ka walwali lahayd, oo ka wada walwali lahayn markiina la yidhaahdo ayaamaha soo socda waa dhimanaysaa. Dhegihiina fura, dhegahaygana aan furo. War ayaamaha soo socda adna waa dhiman, anna waa dhimanaya. Laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreyso wattaquu yowman, u diyaar garooba oo Ilaahay ka baqa, oo maalinkaas cadiimka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa la aadayo. Axibatii fillah, aan u diyaar garowno, aan u diyaar garowno. Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wassalaam ayaa lagu yidhi, adi waa dhimane, innaka mayit. Bal fiiriya, innaka mayit, Nabi Allo waa dhimanaysaa, wainahum mayituun, ayakuna waa dhimanaya. Adna waa dhiman, Nabi Maxamedow, ayakuna way dhimanayaan. Wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad ma taqaan Qur'aanka waa taqaanaan. Alxamdu lilahi tabaaraka watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala mar hadduu nabigiisa qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa, khayru khalqillaah, Ilaah wuxuu qol qofka ugu khayrka badnaa, haddii u soo galay malakul mowt uu yidhi nafta soo dhiib, ka war, ma adii anigaa noola daahaya marka? Waa maya. War mar haddaan dhimanayno meeshaas naga dambayso, maxaa nala gudboon marka? Maxaa nala gudboon? Awalan waxaa nala gudboon inaan isxisaabino. Ilayhi ilahi waa asaga, ilayhi marjicukum jamiica, wacd Allaahi xaqa.
Xagga ilahi unba, taas shak kuma jirto. Xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa loo wada laabanaya. Marka mar haddii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabanayo, famaadaa yatasannaa bina? Maxaana la gudboon? Waxaana la gudboon inuu qof walba isxisaabiyo qabla alxisaab, intaysan xisaab imaan in aan xisaabiyo. Horta ani salaadeeda waa sidee? Salaada hadda tukano, ikhwatii fillah wa axibatii fillah, hadalkaan si fiican u dhegeysa walaalayaal. Wallaahi anaa isla hadlayo, adinkana waa ila hadlaya. Salaada hadda aan tukanno maxay tahay? Qofka noogu taqisan waxaan u malanaya 10 daqiiqa ka yar buu tukadaa. 10 waa badan tahay, 5 daqiiqo qab qob qac qub qac. Waxaa moodaa, subxaana Allahi alcadiim. Waxyaalaha lagu badbaado wax ka mid salaada, walaalayaal. Wixii hore waa tageen. From now on, mundu alaana fasaacida, hadda wixii ka dambeeyo, nin walbo salaadaada fiiri. Waxyaalaha qofka Ilaahay uu ugu dhowaado, awalu maa yuxaasabu alcabdi yowma alqiyaamati asalaa. Shantan daqiiqi aan Rabbi hor taagannahay horta iska saxno, lianna adiga markaa salaad Allahu akbar markaad tidhaahid, Ilaahay baa weyn, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Waay isku day salaad khushuuc leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala intaa hor taagan tahay. Ilaah baa idinku dhaariya hadda, walilaahi almathalu alaclaa. Haddii maanta lagu yidhaahdo fulaan ibnu fulaan, hebel hebel gurigaaga kugu imaanayo oo casumaad aad u samaynaysaa, gabar yahay daawanayso, wiil yahow dhegaysana, wiil gabar yahay hadalkayga maqlayso, iyo wiil kastoo imaqlayo, walaal iyo walaashayoy, gurigaaga waad qurxin lahayd, daahiyada, fadhiga, babo martibaa imaanayso, wala saas waa kaaliska arag, waad qiimaysa. Ilaah baan kugu dhaariyey, ka waran Rabbulcaalamiin maalik almuluuk adigoo hortaagan? Ka waran salaad walboon tukana? Wallahi Ilah baa hor istaagnaa. Waa salaadka, salaadan ha u malan wax sahlan. Nin baa horta kahor wuxuu igu yiri markuu meel ka muxaadareen, nin fiican buu ahaa, aad u qiimo badan, laakiin shaydaan baa meesha ku xirtay. Wuxuu yiri, "Sheikhow, wallaahi salaada waa jecla, wallaahi salaada waa jecla." Haye, laakiin sir baan kuu sheeganaya. Haye. Warabbulkaca, wuxuu igu yiri, "Walaalow, haddaan duhur tukaduu," yiri, "casar ma tukan karo, haddaan casar tukadana cisho ma tukan karo. Leesh? Waaba iloobayaa, waa lagu way ku cuslaatay. Weligay shan salaadoo isku xira ma tukan," buu. Adigana waxaa laga yaaba Allahu akbar, qab qab qab, Ilaah kuu fududay, alxamdulilahi dheh. Dad baa hal salaad salaad kale ku dari karin, adigana Ilahay waa kuu sakhiray. Ina Ilahay aan kaga mahadino iyadaa waxay tahay wax weyn. Waxaa iskaga malanaysa waxaan la iska tukanayo oo lasoo weyse qaadanayo inay sahlan tahay. Dad bay ku dhib tahay oo aanan Ilaahay u rukuuci karin oo Ilahay u sujuudi karin. Cajiib, waxaan ka naxa ah Ilaahay wax laga murugoodana ah qof suu saaka usoo kacay, saakay suu usoo kacay, intuu kareen iyo wejiga soo maray, soo dhaqdhaqay, aana Ilaahay u sujuudin, suu usoo kacay, caawan inuu seexdan rabo. Haddana Telegramkii meesha shaa iska qurx, iska qosla, dhiq dhiq dhiq, farxad oo libaax iska dhigay. Ya wallahi libaax ma aha, maskiin daciifa weliba shaydaan ku adeegta waay. Laga yaabo ninka noocaas aan u ducayno. Ma aha in adiga malag iska dhigto samada ka soo dhacay oo fiican tahay, laa, aanu ducayno. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaan raalli kama, sida wiilka hadda aan kaga sheekeynayo igu yiri, "Markaan duur tukado casar ma tukan karo." Mar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Culays baa iga saaran salaadii." Alxamdulilah, talooyin fiican baan siiyey, haddana waa siinay qolyaha qodobadan kusoo gabagabayn doona ka mid tahay dadka salaada ku adagtahay, insha Allahu tabaaraka watacaala. Salaadaas aan iska saxno. Marka salaada haddii ku kacdo oo weliba markaa salaad tukanaysa, isku day inaad meel kala fiirin, meeshaa ku sujuud, maxalu sujuud fiiraya, meesha aad ku sujuudaysid indhahada ku beeg. Midig ha fiirin, walaa bidix ha fiirin, walaa meel kale ha fiirin, meesha maxalu sujuud isha ku qabo. Waxaana yaqiinsaa Ilaah inuu ku fiirinayo. Alxamdu lilahi. Fiiri markuu qofka yidhaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhowr jeer, hadduu qofka alxamdulilahi rabbi caalamiin keliya haddaan macnaheeda si fiican inooga dhaadhici lahaa, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Waa faatixada keliya. Markuu qofka yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, macnaheeda waa taqaanaan, tafsiirka dagmayn. Ilahay baa markiiba kuu jawaabay, markii waa fiiriya automatically. Xadiis waay, hadal Axmed Dhagax Tuur dhahaya ma aha, waa wax automatically xadiis saxiix nabigeena ka sugnaada waay. Qofka markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi, ilahi baa u jawaabo. Ilahi muxuu dhahaa? Xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahadiyey.
Alraxmaan Alraxiim wa athnaa calay. Markaasuu Ilaahay waa igu mahadiyey, waa i ammaanay. Suu u soo socdo wuxuu soo gaarayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayo keligaa baan ku caabudaa, keligaa ana ku tarta, oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, waa tawxiidkii waay. Markuu intaa yidhaahdo oo Ilaahay uu soo ammaanay oo Ilaahay uu ku soo mahdiyey oo Ilaahu adiga keligaan ku caabudaa, ilaah kaloo caabuda ma jiro, Ilaahayo bal fiiri, adiga iyo Ilaahaygi khalqi adduunkaan, khaaliqii adduunkaan oo dhan khalqay baa la sheekaysanaysaa. Waxaan rabaa halkaas marka inaan tusaale ku siiyo maanta adiga, weliba dadka Yurub iyo meelahaas joogana way si fiican u fahmayaan, walaalaha Afrika joogana way fahmi karaan, laakiin waa kala duwan tahay. Haddii meel dowladda oo shaqo u doonatay ama ceyrtaa laga qaato ama waxun laga qaato, xafiis aad ballan ka leedahay, aad meesha tagtid, attentionkaaga see waay? Qofka maanta interview kula leh meesha kula ballansan saasa u taaganta, waa fiirinaysaa. Kelima waaxida, hal kelima inay ku dhaafto ma rabtid. Limaada? Laanna intibaaha ugu dhan baa soo jeeda. Waa qof gaala oo maskiina oo adoo kala oo daciifa oo suliga galay. Marka attentionkaaga haddii aad rabtid inuu kuu hagaago salaada, waxaan caawa idin ballan qaadaya, nafteydana ka bilaabaya, qofka salaada ku khushuuco, waamur ahlaka bisalaa samayn, risiqa waa lagu ballan qaadaya. Salaadaada hadday kuu fadhiisato oo khushuuc iyo intaad taaganta Ilaahay shantaa daqiiqa isdejisid, si tartiiba u tukatid, adigoo qabow, adigoo degan, adigoo Ilaahay ka cabsi kugu jiro. War waa 5 minutes, Ilahay ku dhaariyo 5 minutes, xataa 10 daqiiqa maaha, waa only 5 minutes, 5 daqaa'iq, daqiiqataano, shantaas daqiiqa keliya. Qofka 5 minutes keliya is adkee, shantan daqiiqa bas isku day inaad isaxdid. Caawa garantiya idin siinaya. Waa dhalinyarada la hadlaya, maasha Allah, waxaa lagu yiri Telegram waxa u badan dhalinyaro, youth. Aniguna de nin weyn miyo, xog dhalinyaradan ka mid ah. Waxaa marka aan ka wadaa, dhalinyarooy, salaada aan iska hagaajino, gabdha iyo wiilalow. Qofku mar allaale markii uu khushuuc iyo khuduuc isku dayo salaada, uu zila Alla qaboojiyo, tartiib u tuko, waxaad arki doontaa isbeddel. Salaadaad waxa kuu soo imaanayso ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Markii wax xumaanta ka fogaanaysaa. Haddaad leen gaabagaaba iyo meelaha ku jirtay tartiibtay, waa khushuuc baa kusoo galaya, automatically waa isbedelaysaa. Culummada qaar waxay yidhahdaan haddii uu qofka salaad tukado oo haddana isla meeshii macaasida ku laabto markiiba oo haddana salaad tukanayo, salaadiisaa far ku gudan tahay, lianna ina salaatana, salaada xumaantay reebtaa. Hadda ka hor baa meel masaajid anoo kelimo ka jeedan waxaan idhi, war salaadeenna salaada la aqbala inay tahay in kale wax loo kala ogaanayaa fadhi ku dirirka hadda laga soo dayaacay meesha mayaa laga bilaabayaa ree qansac iyo ree qurac. Mid baa loo haya nakaa soo tukanayna ku leeyahay. Markay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum leeyahay, ayuu leeyahay nacalaa ree hebel ku yaal. Bal fiiri mesh waa ninkaad salaad ka soo baxay. Nacal, bal fiiri ree hebel, adiga yuhuud saasaa tiino, dad xun baa tiino, yuhuuddaa ka sokaysa. Waa ninka hadda wala daalin aamiin ku hay. Aan sii kaftame qolo nimankan reer Xamarka. Markaan reer Xamarka leeyahay, dadku dhowr macne u bixiyaan. Dad xagga waqooyi reer Xamar, koonfurta oo dhan baa la iska yidhahda, laakiin maya, walaalaha cadcadka oo maasha Allah ehlu khayrka ah, dad wanaagsan, ehlu karaamada ah, Ilaahay noo dhowre, hadalla xikmad badan bay ku hadlaan. Ninba hadda kahor waxaa la yidhi guri uu lahaa ayaa qolo guri ka taabsatay, waa magaalada Muqdisho. Kadib ninkii gurigiisa u soo laabtay. Gurigiisa markuu yimid uu yidhi, warnimaya guriga anaa iska leh. Waxaa la yidhi, guri aad maa iska lahaa, soo dhowow. Waa haye, weliba waqtiyada dambe waay oo hadda dowladaha dambe ay jireen oo waddanka xoogaa soo roonaada, maxkamada iyo waraaqa iyo la qaata. Marka wuxuu yidhi, marka horeba ciddaan ka bilow. Mar allaale markuu u yimid uu ku yidhi, guriga gurigayga waaye, ayaa wuxuu yidhi ninka guriga xaaraanta iga haysta aadaankaa dhaco yidhi mogta. Ninkii waa soo weysaystay, waa la soo weysay salaadda aadaan ka yidhi. Marka intaan salaada ku jiro waxaas loo yidhi, waxaan maxaa qada ninkaan xali Maraykan meelahan ka tegey. War dee meeshaan guryaha la kala taabsanayo, haddana baashaana safkiina saf karana la iskula jiro laynkan. Horta mar haddii dhinac kale loo dhaqaaqo dembigu qofka, arrinkan muhiim waaya, inuu dembi galo salaada inuu ka taga maaha, ayadana waa baab kale waay, in la kala qaadaa fiican. Salaadana waajib waaye, dembi kale la gooni waay. Laakiin asaga waxa ku noqota wax cajiib. Wuxuu leeyahay ninkan biyaha isku qoyqoynaayo, haddana gurigaagana taabsoo ku fadhiyo, xaaraan ku jiro, ee haddana indhaa caddays ka muuqato, maxay tahay? Waxay ka dhigan tahay marka, waxay ka dhigan tahay salaadeena inay naga tahay caado. Mataqaana Soomaalida caado, Waa la tukadaa, tuko. Dadkii weyse waa la weyse qaatay, iska weyse qaado. Dabadhaan raacaan ku bilaabayna wey. Xataa walaalayaal, markhaati baa iga tihin hadda intay waxaan ka wada codkayga dhegeysanayso, ilaa man raxima rabbii, ilaa man raxima rabbii ku celinaya, ciduu Ilaahay u naxariisto gaara maahane. Salaada aan tukano dhan waa bobsi. Waa qof intuu kolleej u gala ma jira koorso salaada soo baranaya? War caawa yaa isya hadday fiican inam korofka hal mar la weyn wa furo ka jawaadan dhihi lahaa. War ma jira qof in yiri aniga maya, ilaahay maadaama salaadiis ay tahay koorsaan galayaa sidii Nebi Maxamed tukan jiray, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sida Nebiga yidhi ha loo tukada u tukanaya. Ma jira qof koorsaa ka soo baxay oo shahaado ku wato, ama qof intuu kitaab ka bilaabay, fiiriya safiinihii saas usoo akhristay, soo abishjaac saas ilaa fiqi yidhi aniga salaadan aan tukanayo waxaa waaye meel baan ka soo qaatay, sheekh baan ka soo qaatay sida Nebiga u tukan jiray? Laa wallah, ilaa ma raxima rabbi. Maxaan ka wadaa? Bahasha dhan aan tukana waa indha adayg iyo bowsi. Hebel ah aabbahay oo tukana aragta, adna waa iska weysta, adeerkaa tukanaya, macalinka Qur-aanka wahaluma jar. Ya ninba hadda kor waxaa la yidhi isagoona tukan jirin baa nin u yeeray. Nin wuxuu yidhi salaad tuko, salaadan tuko yidhi. Markaad tukatidna halkaan iguma yidhi, waxaan kuu daadinaya xogaa, xaqaagaan ku siinaya. Ninkaan marka asaga wuxuu isdhahaya ninkaan bal xogaa soo dab. Maalin buu shaxaad siiyey, maalin kaluu siiyey, maalin kaluu siiyey. Maalinka dambe masaajidka ninkaan marka wuxuu lahaa ku soo dhowaada. Maalinka dambuu jeebkii u gaabiyaa layidhi, asaga soo dumbuu lahay walba dadka mu'alifatul quluub ku daru lahaa. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi aniga maanta weyse la'aanaa tukado yidhi. Markuu yidhi waxbana kuma iga tag, aniga waa ogaayo inaan xumaan ay siinayno, markaan tukanayo weyse la'aanaan tukado yidhi. Marka waxa meesha wuxuu ka wada asaga nin kala gaadaya camal uu ka dhigay oo laba qof isgaadaysa. Waxaan ka wadaa axibatii fillah, salaada aan tukanayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa salaadu nagula xisaabtamay. Marka qofka markuu yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa u jawaab, wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tan ani addoonkayga waxaynu dhexaysa wey, addoonkaygana waxay weydiisay. Markaasaa dhahna ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow waddada toosan nagu hanuuni. Maalinkii shan fiiri shanta salaadood ayaa Ilaahay waxaan weydiisanaa alhidaaya. Limaada marka hidaayada maxaan u weydiisanaynaa? Si Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkaas weyn ee cadiimka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo badbaadiyo. Walaalayaal, maalinkaas wattaquu yowman turjacuuna fi la leeyahay, waxyaalaha loogu diyaar garo waxaa ka mid ah, waxyaalaha loogu diyaar waxaa ka mid ah inuu qofka iska ilaaliyo xuquuqda bini'aadanka. Xaq Ilaahay kugu leeyahaa jiro iyo xaq dad kugu leeyihiin. Xaqu naas iska ilaali. Dadku waxaad moodaa mararka qaarkood inay sahladaan xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu leeyahay inaa asaga caabudid, xaqa bini'aadankana iska dhowr. Gaal iyo muslim meel ay ku qoran tahay diintan ka heli maysid gaalada hala khiyaamo oo gaalada hala dhaco oo gaalada haloo turfatooreeyo. Laa, qofka muslimka ah muslimkana xaqiisu ilaaliyaa, gaalkan waa iska ilaaliyaa. Waxyaalaha walaalayaal loogu diyaar garoobi kara waxaa ka mid ah midaan leeyahay xaqa bini'aadanka iyo xaqa iska ilaali waa wixii adduunka quseeyey, aakhirana waa wixii aad islaalinaysa. Waxaa kaloo ka mid walaalayaal habeenkii haba yaraatee, walaalayaal ha yaraato, wallaahi ma rabtaa inaad raaxa ku noolaatid? Dad waxaa jira hadda maanta ahayd, wallahi maanta salaada maqrib ay ahayd, walaalba waxay u yidhi 12 sano Ilaahay suu isoo hanuunin. Wuxuu ahaa xoogaa dhalinyarada soo maray. Wuxuu ugu yidhi 12 sano hadda aan joogaa buu yidhi, Ilaahay waddada saxda i saaray. Sheekh Axmed, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, wallaahi 12-kaas sano inaysan dhicin habeen aan qiyaamu leyl ka tegay. Allahu akbar. Intaan xasuusto yidhi, intaan xasuusto caafimaad qabo, 12-kaas sano habeen walbo qiyaamu leyl, habeenkii saqda dhexaan soo kacay. Walaalayaal, miyaan stresskan iyo buuqan iyo shiidkan iyo guur la'aantan iyo gabdha la'aantan iyo waxaan yaacayo iyo dhibaatadan oo dhan waxaa looga baxaa salaadaha waajibka markuu qofka soo adkeeyo sunanka inuu ku daro habeenkii haba yaraato. Qiyaamu leyl waxa weeyaan sharafu lmu'min, mu'minka sharaftiisa wey. Iimaankaadii baa kobcay, Alla ka cabsigaagaa badanayo, dhowrsanaantaada ilaalinayso, waad baqaysaa. Bal waxaa la sheegaa Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, kitaabka Muwata imaamka iska leh, iyo Imaam Shaafici, Imaam Maalikna macallinkii Imaam Shaafici uu ahaa. Markaas wuxuu ku yidhi intuu arkay Imaam Shaafici ku yidhi innii araa calayka nuura, wejigaaga nuura iga muuqdo, ee faqayidhaa bishukri, niyahu nuurkan kaa muuqdo mahadnaq ku buuxi. Waxaa la sheegay Imaam Shaafici weysadii uu cishaha ku tukado salaad wax ku tukan jiray mararka qaarkood. Maxaa laga habeenkii inuu seexdaa yareydba.
Macnaheedu ma ayaan idin leeyahay caawna soo jeeda, laakiin walaalayaalow, haddaan rabno inuu iimaankanaga kordhaco oo maarata Alla ka cabsiga naga fiicnaado, oo Ilaahay risiqa noo barakeeyo, oo Ilaahay awlaadda noo barakeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. War dadka markay habeenka jiijiifaan oo sariirta la saaran yahay oo dadkii maasha Allah adiga oo cid ku qasabta ay jirin. Allahu akbar. Bal dhegaysa hadalkan: ana Allaha tabaaraka wa tacaala yubaahi bihi almalaa'ika. Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtu u faanaa, wuxuu leeyahay hebel, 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 fulaan ibnu fulaan ama fulaana ibnu fulaana, gabadhaas markaas ahaa. Dadkii oo jiifa guriga oo nalka dansan yahay ayaad soo kacday, musqushaa gashay, waa cadayatay, waa weysaystay, salligaa la subax ka fadhiistay. Allah, waa hurdo macaana ka soo kacday. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة رب. Fiiri, dadka mu'miniinta sifaadka lagu yaqaanaa waxaa ka mid inay intay iska seexdaan ay soo kici jireen, jirkooda didi jiray khawfan wa tamaca. Marka Ilaahay ka baqaya, habeenka saqdhex soo kacaya, Ilaahay buu ku dul oynaya, Ilaahay buu baryaya. Markaasaa maalin waxa u dhala maalin qurux badan, maalin shar la'aana, maalin kaale iska arag. Lacag ma haysto, laakiin qalbiguu ka dharagsan yahay, nuuraa ka boqdo, xumaanta wuu iska ilaalinaya, wuu baqayaa, wuu nuurayaa, wuu iftiimayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa lagu helaa? Qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl waa qofka wax qiyaamaha maalintaas wuquuf bayna yaday illaah, yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, la yidhi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun. Bal fiiri, qof walba xagtiisa haysto sha'nun yughniih. Maalinkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: yowma nadwi السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. Walaal, maalinkaas dhulka loo laabaayo waa maalin cadiima, waa maalin cadiima, warabulkacba. Yaa hadday tahay hadalkayga waxaa ku jiray caawa dadka qubuuraha ku jira haddii dib loo soo celin lahaa wax kale dhihi lahaayeen. Caawa haddii hooyadaa oo dhimatay aad dhihi lahayd, bal hooyo ii waran, telefon la isku diri karo. Aabbahaa oo dhintay wax war la gaarsiin karo, war hebelo wax baan arkay, salaada ilaali, war heblaayey aflaantaan iskaga leex, war hebelaay waqtigaada ka faa'iidayso, war heblaay Alla ka cabso, war hebelow is ilaali, war dardaaran iyo waxayna siin lahaayeen digniin. Laakiin waxaa la yidhahdaa almowtu waacidun saakit. Geeridu, hebel baa dhintay, waa waana aamusan oo lagu baaqaya. Adaa berri ku xiga waay, anaa beri dambe kusii xiga waay, heblaa ku xigta wey. Dadkii na dhalay, nala dhashay, noo dhaxeen, aynu dhalnay, ma ciiddaa la qaday? Maya, maya wallah. Waxaan kaga sheekeyn rabaa anigu dadka qisooyinka ku dardaraanahay. Waxaa jira walaal aan saaxiibo ahayn. Haddii caawa dee Telegramka laisma yaqaaneed ay joogaan dad ku jiro ee hadda lifeka ee naga dhegaysanaya magaalada Kisenyi ee dalka Uganda. Uganda ayaan anigu deganaan jiray. Marka wadaadka waxaa la Sheekh Cali Geele, waa nacaana, waa taajir ganacsada wey. Ninkaas diin baan ku saaxiibnay, ma aqoon asagana ima aqoon. Anigoo markaa jaamaca ka soo baxay oo alxamdulilah iska wadaad oo iska maartay weliba cusub oo qoyan ayaan waddanka ku kulannay. Raggii wuxuu ka wada marka isoo dhoweynin ehludiin iska ah oo daaci ah, ganacsada weliba ah, oo weliba shaqooyinka iyo meelahu ganacsigiisu qayb ka mid a ii dhiibo, yiri kaalay la shaqee. Ninkaas marka sifaad cajiibaan ka arkay. Waxaan qisada in kuusoo qaatay waxay tahay, hadda caawa iga hooseeya, Ramadaankii hadda inaga tegey ayuu dhintay. Ramadaankii ka soo horreeyena isku meelan ku afurayn. Ninkaas sifaadka cajiibka ka dhaxla waxaa ka mid ah, intaan xasuusta waaya, inuusan weligii xaj ka tegin. Likulli sana, sanad walbo wuxuu imaan jiray xaramka.
Waxaa caawa markhaati ii noqon lahaa qolyaha yaqaano bish kastee Ramadaana. Aniga alxamdulillah dadkaan soo kaxeeyaayo xaramka, anigu business noogu dhex jiro, guruubiyaan keena, laakiin Ilahina waa ii saqira oo dadkaan ka soo kaxeeya dalka Ingiriiska, xamle iyo guruub baan ku imaadaa. Likulli sana, sanad walbana xaramkaan ku kulmayna. Wuxuu igu yidhi: waxaan wacad ku maray nafteyda intaan noolahay inaanan bisha Ramadaan xaram ka maqnaanin, xajkana aan ku noqnoqdo. Xajka qofka hal mar buu waajib ku yahay, wixii ka dambeeya waa iska sunno waay. Ninkaas Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha uu siiyey qofkii garan karaa garanay. Masaajidda ugu waaweyn buu hadda ka dhisay dalka Uganda, Soomaaliya uu ka dhisay. Ninkaas waxaan dhihi karaa intaan aqaanay waa isla safarnay oo dhul baan isla marnay oo waa israacnay diyaarad. Markuu ducaysanayo, warabbulkacba, goob isku dayi jiray goob markaasuu Ilahay barya. Maami intaan ninkaas ka aqaano caawa iga hooseeya, ammaani maayo. Markuu ducaysanayo ducadiisa ohinaa ku jirta. Wuxuu ku tegay xusnul khaatima. Rajo fiican baan u rajaynaya, walaa nuzaki cala Allahi axad, ammaani mayno, laakiin rajo fiican baan u rajaynaya. Hadda aniga intaan diyaarad soo saarnaa oo aan soo socdo safarka hadda aan waddankan ku imaanayay, dadka waxaan ahay Ilahay inaan idiin sheeg sheegi maayo, Ilahay ikhlaas iga dhig. Waxaan jeclaa intaan diyaarad saarnaa Qur'aan iska akhristo. Anoo Qur'aanka akhrisana, markaan Qur'aanka khatim, waxaan inaad ka ducaysto. Warabbulkacba, ducadayda asaa igu soo dhacay Cali Geelle, anigoona maskaxdayda ku hayn, dalaq Ilahay igu soo rido, saaxiibka u ducee. Waxa in kaga wada, axibati fillaah, dadka wanaagsan markay adduunkan ka baxayaan sifaad cajiibay ku baxaan. Ninkaas waxaan dhihi karaa aakhiradiisa u shaqaysta, akoonkiisa aakhiro. Intaa waxaa iisii dheer oo hadda bointa usoo qaatay asadaqa, oo inaa asaga soo xasustay Cali Geelle businesskiisa. Wuxuu yidhi 15% waa sadaqaysta. Wuxuu yidhi ganacsiga 15% hala isdaqay. Wax walbo meesha ku jiro, hadday noqon leed kaalin shidaal, hadday noqon leed lacaga meel kale ku jiro, 15% sadaqa oola baxay. Ilaahay baa wax siiyey, laakiin meeshii lahayd buu mariyey. Waxaan ka wadaa qofkaas xataa qalbiga qofka kale ee walaalka weli ku dhex nool yahay, qalbiga weli kama zul, maa zaala fi qalbi, wallahi alcadiim. Walaalayaalo, maxaan idhi? Assalaah iyo xuquuqda bani aadamka la iska ilaaliyo iyo qiyaamu lleyl wasadaqa. Wasadaqatu tudfiu qadaba rab. Sadaqadana waa idinku baraarujinayaayo, cara Ilaahay bay celisaa. War haba yaraatay wax iska sadaqayso. Hadda Soomaalidu wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey dalkanaga Soomaali, dadka Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey biilkaan la dirayo. Biilkaa sahlanina. War 50-kan doolar iyo 100-kan doolar iyo 200 iyo 300 iyo 500 iyo 1000-ka lacagahan biilkoon dirayno, ogaada, ogaada, oon familkanaga ku dhaqaalaysanayno iyo biilasha aan dirayno, wallaahi wabilaahi watallaahi waa idin dhaaranayaaye, waa waxyaalaha Ilaahay balaayada nooga ilaalina. Waddankanaga dhibaato walbaa ka dhacdo, laakiin Soomaali qofka bakhiil ka hadli mayno, qofka dad ka dambaysay qaraaba iyo ehel iyo xiriiriyo. Wax baan ka aragnay sadaqada oo cajaa'ib ah, cajaa'ib. Ma raba inaan hal iyo laba caawa ila dheeraataa sheekooyin ka sheekeeyo. Anigu waxay soo martay, Ilaahina waa maqlaya tabaaraka watacaala, asagaa markhaati gashanaya. Intuu madaxa xanuuno anuu magaalada Muqdisho joogo, waqi waxoogaa xid karonaha ahayd oo karonaha uu maarata aad u cusbaa, yaan anigu weliba shaqo adag leh ayaa subax waxaan soo kacay labada dhafoor dhag dhag dhahay. Dadka kaniinka nacabna u ahayo ma jecli kaniin intaan kala leexan karaa ka naxdaxdaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxay ka dhaaranaya male. Waxaa weeyaan waxaan soo raacay bajaaj. Intaan meesha xafiiska meesha aan ku socda aana tegin ayaa waxaa arkay nin maskiin ah oo duruuf iyo dacdarro ka muuqato. Bajaajka baan ka degay, iyo istaaji baan ku iri, ishaydaa qabatay, waa u degay. Wax yar waa $5, lacag badan maahayn. Ayaa adeer taleefka isheg dhagdhag waa ugu riday, waa lacag aad u yar, aad u yar. Shaqadii baan galay. Ilaahay waa maqlay caawa, warabbulkacbaan ku Ilahay iga dhaaray. Daqiiqado kadib, saacado kadib, I don't know soo noqday, xanuunkii meel uga maro garan waay. Markaas waxaa soo xasustay: daawuu mardaakum bisadaqa. Warkiina bukaayay ku maaragtay ku daweeyey sadaqada. Anigii baa dareemay ra'yi alcayn, igama ahay anigu sadaqa iska bixiy. Ninkaasaan iska arkay madaxa iska adkaysanayay. Waxaan lacagta haddaa kaniinka intaa gudaha gashid, maaragtay meelahan kaniinka soo qabso, biyaha isku dhex wad. Shaqa markaas aanan ka tegi karin oo adag baa ii taal. Axibati fillaah, sadaqadu cajaa'ib bay leedahay. Haddii adinkaa iga ogo waxyaalaha waxaa laga yaaba ghariiba oo haluma jara had aana faraha ka badan haddii laga sheekay, balaayo kugu socotay, dhibaato kugu dhici lahayd. Marka ha yaraysanina sadaqada, ha yaraysanina, ha yaraysanina oo ha fuudaysanina. Ilaahay subxaanahu watacaala futuuxaad waxbuu kuu furaya. Qodobka kale.
Ee aan rabo oo loogu diyaar garoobi karo maalinkaas weyn waxaa ka mid ah asiyaam, soonka. Maxaan ka wadaa soonka? Axibatii fillaah, asiyaamu junnah, soonku waa gaashaan. Soonku waa gaashaan, ficlan waa gaashaan. Haddii aad bil walbo 3 beri ka soon bas, waa kaa badan tahay 3 ayaam. Haddaadan awoodin khamiis iyo jimca inaad soontid, isbuuci xataa caafimaad. Ninaan saaxiibana anigu waa idin sheego qisooyinka waa ninka waxaa ahay. Haddaa xataa hadda aad fiirisaan YouTube-kayga meelaha ka soo galo iyo meelaha inta 90% qisaa soo sheegay, laanna qisooyinka faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun wey. Dadka qisooyinka waxbay u taraan. Nin waxaa jiro walaal ah oo aan meel hadda ka wada shaqayno ayaa maalin wuxuu yidhi, ninkii James ahaa waa nin boose hee, ninkii James ahaabaa wuxuu yidhi, uu yidhi, niyo soonkii noo kalaan rabaa, maxaa yeelay weydka ee culays baan iska ridayaa. Marka mar rabuu yidhi soonkiina dee adinka maantana cunto la cunayn, maxaa samayn karaa? Markaasaa inuu yidhi 16 saac soon. War waxaan ku yidhi, maxaa 16 saac soon u leedahay? Ma ugu sheekaysa fadaa'isha soonkaan ku yidhi oo ninkaas uu isbedeli lahayn. Waxaan ka wadaa gaaladii baa hadda waxay dareemeen soonka caafimaadkiisa. Xeerta ma rabtaa inay kaa dhacdo? Sonkorta inay kaa booddo ma rabtaa? Dhiigkarka inuu yaraado? Isniin iyo khamiis caadayso. Waa faa'iidooyin la arka waay. Jirkan iyo culayskan iyo dadka waa ka baqnaa soonka, laakiin faa'iida ku jirto. Maalinka khamiista iyo maalinka jimcada qac ka sii, wax baad arkaysaa, isbeddel baad arkaysaa, caafimaad baad arkaysaa, caafimaad, wallahi alcadiim, caafimaad baad arkaysaa. Midna ogow, qofkii Ilaahay dartii maal u soomaa baacada Ilaahay intaasoo 70 khariif ayaa naartii lagaa fogeynaya. Bal iska daaya, assiyaamu walqur'aan, soonkii iyo qur'aanka, shafiicaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonkii iyo qur'aankuba maalinta qiyaamaha way kuu doodayaan, qareen waay, looyarkaaga waay. Soonkii baa imaana, Ilaahayow, Ilaahow fulaan, Ilaahow gabadhaan, Ilaahow gabadhaan waxay ahayd saa'ima ya oo waxaa weye way is ilaalin jirtay, wiilkan waa is ilaalin jiray, cuntadii bay ka tageen, shahwadii bay ka tageen darta. Ka waran qofka soonka lagu leeyahay intuu xagga iska mariyo haddana sunno u dhaqaaqay Ilaahay dartii, maanta dhan dadkii qadaynayo, dadkii cunteenayo, maqaaxidii wada furan yihiin, meel kastaas loo dariiqayo, loo maar daldalayo, adigana Ilaahay dartii isku celinay. Iska war aada biyo cabaynin, haraad ku hayo, qoraxda kulushahay, adiga bas isweydii, cid kaanan Ilaahay ajir ka raadsaninba maxaad dareemaysaa? Ilaahay xaggiisa maxaa ka rajaynaysaa marka? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waa marka waxa ayaga xagga gaala rajaynana ayagu iscaatee iyo wax baa sama. Adiga Ilaahay dartii ma u soontay, rajo weyna qabtaa marka. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Camal saalixa marka kaasa camal saalix ka mid tahay. Soonku wax caadi ma ah, soonku wax sahlan ma ah. Soonkana waa in kula talinayo walaalayaal. Haddii aadan soomi karin khamiis iyo isniin, waxaad soontaayo keliya bishii 3 maalin, waana sunna nabawiya. Hadda magaalo Coventry la yidhahdo, caawa hadday dadka qaar nagala joogaan inay gartaan baa laga yaabaa. Walaal waxaa jiro magaalada Coventry, waa dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham bay u dhowdahay. Nin waxaa jiro, magaciisa ma sheegayo, Ilaahay camalka ikhlaas ooga dhigo, laakiin aan aqaano. Maalina wuu soomaa, maalina wuu afuraa, ka siyaami Nabilahi Daawud, yowman yuftir wa yowman yasuum. Ninkaasaan sheekaysana marka wuxuu igu yidhi, Sheekh Axmedow, wallaahi buu yidhi, waxyaalaha aan ka arkay wax ghayru caadi wa. Iska daa buu yidhi, mararka qaarkood duco ma jirta Ilaahay u qaado ilaa saacado waxba arkaa buu yidhi. Waxaan ka arkay xataa gaaladii waxay ugu dhaheen buu yidhi, dhakhtarkii maxaa samaysay? Waxaa waa calooshaadii nadiif, waa clean uu ku leeyahay kula. Maxaa samaysay? Anuu hadda idinma leeyihi maalin la sooma, maalin la joojiya. Wadaadkii baahi waa awoodda qofka ma rabo hal mar inuu yaaco. Fiiriya, diinteena waa diinul yusr, laysa diinu lcusr. Diintana waxyaar waxaa fiiri inaad wax badan caawa tira qiyaamuleyla u kacayaa oo aad tirahda caawa waxaan kacayaa 1da habeenimo ilaa salaas waxaan wadayaa, oo haddana aad berri ka tagtid, waxaa ka fiican in yar oo ku dhegtid oo aadan weligaa sii daynayn. In yar, wax yaroo tartiib tartiib. Ilmaha yarka markuu dhasho ma hilib baa lagu bilaaba? Maya, tartiib tartiib tartiib. Soomaalidu waxay tirahdaa cudurku wuu soo degdegaa, laakiin caafimaadku wuu daahaa. Ogow, wax walba oo loo qabto tartiib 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 lagama caajiso. Waxaa ku bilowdaa maalin khamiis ah, baaye la qabsa khamiista. Khamiista maxaa tahay?
Khamiista keliya oo la soomo waxaan kaga sheekeynaa daqiiqad, hal daqiiqa bas. Walaalayaal, maalinka khamiista ah waa yowmun yucradu alacmaal lirabbi alcaalamiin. Maalinkaas khamiista qof walba faylka iyo riboodkiisii ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo gudbiyaa. Hebel fulaani, hebel hebel, maanta waa kanaa faylkiis. Nebigana wuxuu yidhi: "Innii uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im." Waxaan jeclahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ribood loo gudbiyo anigoo sooman. Haye, ka waran Ilaahay in la yidhahdo: "Walaalkeen Talaal maanta faylkiisa waa kanaa," wahuwa Ilaahayo uu lasoo hordhigo, malaa'igta keenta, waa kanaa, haye, wuuna sooman yahay Ilaahayo. Allahu, waxaa laga yaabaa dembi kaa dhacay iyo gaf kaa dhacay iyo qalad kaa dhacayba jalla wacala inuu maaragtay kugu bedelo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu bedelo dembi, maadaama Ilahay dad u soomanta, Ilahay dad u soomanta. Marka soonku wax sahlan ma aha, walaalayaal. Hadalkayga waa soo gebagabeynayaa, soo koobkoobayaa, bointiyada u dhacdhaci doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka asiyaam inuu qofka soomaayay waxaa weeyaan waa badbaada, waa waxyaalaha lagu badbaado maalinkaas in loogu diyaargaro fiican. Carabkaaga ilaali, amsik lisaanak, carabkaaga ilaali. Carabku waa seef duuxdayn, seef laba af leh. Hadda aniga waa kana khayran ku sheegaya, mid kale waxaa laga kaxan ku sheegaya. Carabkaaga ku ilaali. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka hayra falyaqul khayran aw liyasmut. War khayr ku hadal ama iska aamus. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wakaas wax waa lagaa qoraya. Carabkaaga ilaali, amsik lisaanak, carabkaaga ilaali. Walaashay, carabkaaga ilaali. Walaalkay, carabkaaga. Aniga hadlay, carabka ilaali, ha ilaaliyo. Carabkoo la ilaaliyo waa badbaada. Bal Soomaalidu hadal waa dhammays, ogaadaya. Soomaalidu been way sheegtaa, waa run, laakiin been kuma maahmaahdo. Ereygaas aniga hoosaan ka xariiq. Inta Soomaalidu ay sheegto dhan waxbaan ka arkay ereygaas. Waxay dhaheen Soomaalidu: "Af daboolan waa dahab." Bal fiiriya, af daboolan waa dahab, run waa. Hadda hooyo Soomaaliyeedoo aad u caqli badnayd ayaa waxaa la wiilkeeda la talinaysa. Hooyo waxay tiri: "Haddii meel fagaara ah ee golo la dhan yahay la iskugu yimaado, hadalka hooyo adiha bilaabin," bay tiri. Meel dadka dhooban yihiin ee odayaal iyo akhyaar iyo asxaab ay dhooban tahay, adiga hadalka ha bilaabin, ama gadaal ka mar, ama sheekh maasha adiga qofa iska hormari. Lianna mar haddaa qofka af kala qaado, horta waa lagu miisaamaya. Horta waxaa tahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu ka hadlayo iyo qofkii markiiba miisaan baa dhac lagu siinaya. Waana sida af daboolan waa dahab. Haddaa hadda intaad dad soo dhex gashid, aad iska aamusid, wixii lagu weydiiye ka jawaabtid, lagugu degdegi maayo. Laakiin mar haddaa afka furatid, kan kula fadhiyo waxaa togi meesha lagaa soo galo iyo meesha lagaa furo iyo meesha lagaa xiro yaqaana. Laakiin qofka carabkiisa ilaaliyo, khayr ama shar u kala soocan tahay, waxaana waa shar, waxaana waa khayr, afkiisana koontaroolo, badbaaduu gaaraya. Xikmad baana ku jirta. Xataa qofkii hadalku ugu dhibo aamusnaanta run waay. Hadduu qof intaada ku caayo, bal fiiri, wax yar fiiri, hadduu qoftu wax kaa sheego, wallahi qofkaan saan waay, way adag tahay in la adkaysto, waa adag tahay. Laakiin haddaad ignore garaysid oo wuxuu ku hadlaya aad ka soo qaaday, intaad dhegtaan ka bixisa, dhegta kale ka bixisid, ayaama kadib uu xanaaqayo, maxaa igu jawaab weyse? Soo ma jiraan dad ku dhahayo: "Aniga qofkaas waxaas waa ila hadli weysayba, heble waa ila hadli weyse, waa ila hadli weyse." Adiga caafimaadkaada ku jiro, maxaa yeelay afkaaga ka xirata ayada cudur kale ku ah. Ficlan wax la ogaada waa is ilaali. Marka carabkaaga miisaan, meel walbay ku dhicin, control qofkan. Xataa hebela war laga qaaday, waran isoo gaaray, maxay ku timi? Carabka waay. Waxaa la yidhaahdaa carabku bini'aadanka muxuu ka kooban yahay? 360 xubnood, soo maaha? Acdaa jirka 360-ka xubnood ay ka kooban yahay, 359-ka xubneed ee jirka kale ah waxay la hadlaan carabka. Waxay dhahaan: "In istaqamta istaqamnaa." Carabow, haddaad toosnaatid waynu toosnaanaynaa. Wain icwajajta, haddii aad qalqalloocatidna, icwajajnaa, waan qalqalloocanaynaa. Ee ittaqi illaaha fiina, Ilaahay nooga baq, Ilaahay nooga baq. Carabku waa meesha qofka khayrna ku sheegi karo, sharna ku sheegi karo. Hadda social media waa dib aan idin celinayaa, bal fiiriya. Waxaad arkaysaa nin 2000 Ama 1000 k ay daawanayso, baqbaqbaqbaq wax waana weel ebera. Waa jaahil, waa murakab, aqoon adduunyana tii maadigana ma yaqaan, tii diinigana ma yaqaan, qurun iyo balaayo ku hadlaya, intaasoo kunoo daawanayso. Shaydaanka u qurxi, wazayana lahum shaydaan acmaalahum. Laakiin haddii wadaadka yidhahdo kitaabaan akhrinayaa ama wax khayraan sheegayaa, waxaa laga yaabaa hal qof, laba qof, saddex qof kaliya inay daawato. Khalaas. Maxaa keenay? Annakiiba waxaa noqonay dameero dhaan raacday, meesha xumaantaa loo wada batay, sharti baa nugu badatay. Kii sharta sheegay waxaad arkaysaa nin khaniis oo gey ah oo la arkaayo oo durduran ee bishimay dildilaacsan yihiin, ee asaga dhan ba Ilaahay kalsooni abuuristu Ilaahay ku abuuray ku kalsoonaan waaye. Caawa hadduu life soo galo, wadaad iyo waranle halkaasaa dhagaha la taagaya. Mid baan waxaan ku yidhi, war maxaa meesha loo wada fadhiyaayo? Wuxuu yidhi, no, aniga wallaahi bal muxuu warkiisa muxuu ku dhammaan doonaa ogaan rabaa buu yidhi. Oo walaalo, hadday musiibo dhacdo ka war, meeshaas adoo isla dadka daawanayo dhan haddii indhaha Ilahay ka qaata ka war, hal mar aad waxay balaayadan daawanaysa, hadduu Ilahay indhaha ka wada aruuray zam ka war. Wattaquu fitnatan laa qof Ilaahay cayanay, subxaan wallahi billah, Soomaali Ilaahay cayanayan aad arkaysa, Ilaahay ma jiro dhahayaba, Ilaahay ma jiro nin dhahayo Soomaaliya maanta hadda meelahan ku jiro, waxaan haddaan kala dhex hadlaa, Ilaahay ma jiro, laa hunaaka, waxaana Ilaahay ma aaminsanay ku leeyahay. Subxaana Allahi alcadiim wabixamdih. Marka fitanka maanta ka socda balaayadan, walaalayaalo, aan carabkanaga indhahanaga ilaalino oo dhegahanaga ilaalino. Ina asamca waalbasara waalfu'aada haye kullu ulaika kana canhu mas'uula. Suurata Israa waad garanaysaan. Dhagahaaga ilaasho oo indhahaaga ilaasho oo carabkaaga ilaasho oo gacantaada ilaasho. Intaasaan gebagaba kaga yeelay. Aanan u diyaar garowno maalinkaas cadiimka ah, yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.